Laamiga barkiisa waa loo kala xiray, roadblock-aa loo dhigay, roadblock laamigaa gaari lagu dadba caadi uga adeegta. Cunugii dhashay hadda meegu qaataa, TikTok uu jooga, Ilaahay ugu ogaan ku meeg caadi uu fariisiiyaa dadka. Marka adduunyadan waxa waa wixii dadku dhan waa isku soo baxeen magaalada habeenkii maantaas. Wixii jooga magaalada bannaanka wada yimaadeen, waa la daawanayay TikToka. Marka waxa ka socda wixii oo kale wa ninaa naagtiisa ka daba imaanay, waxba igama qaban karo ee dhalo annaga baa ujeedna wuxuu ka qaba balaaya ha qaado ninka iyo adiga iyo ciyaalkaba balaaha inay qaadaan ina leeyahay. Nadaaya, hana wereerinina annaga. Waa soo jilibiyey laba habeen bil igama dhiibin aa maqle waa ikan lugaa ii duuba. Ummadda waa imaanay shamuumta qolku 2000 uu tagaa adkaatay aa laleeyahay hebel iyo naagtiisii maantay. Qof dhahaysa war waxaan waa ceeb, war waxaan hoos ha loo dhigo, war waxaan hala darbaalo ma jirto. Deba waxaasa u baahan tihiin you need waxaa u baahan tihiin waa waxa dhaqan ma rabtiin, tusaale kale ma rabtiin, xishood ma jiro, sariig ma jirto, dhaqan hala dhowro ma jirto, gabar iyo nin waayo ma jirto, gartoodaa lagu qaadaa meesha. Hay, aniga marka waxaan inii sheegayaa, dad waxaa tihiin wada foorara, adinka dhan madaxa ku wada socda, madaxa in kula soconaya, meesha aa ku socotiin in kula soconaya. Aniga ima waali kartiin. Aniga haddaa aniga iwaali kartiin iwaala. Dhaqanka xaggaa dhigateen, anna waa soo dhigtay, noo wada baasha. Sheekadu ha noo socoto hadda. Sheeka falanqada waxay ku soo bilaabatay nin dheer iyo naag isaaqay ku bilaabato racweyn. Waa sii socotay, nin iyo naag isku rarana soo galay. Tomorrow waxaa imaanaysa mid lagu duubanta sijaayad, sijaayadda wadato fidsayda wixii yarkaale, hebel iyo aniga waxaa waa isjiirnay oo maxaa dhacay? Mid waxaa imaanaysa kule aniga maxaa waa halay caawiyo oo qural maxaa laga caawiyo, aniga dhuusada igu istaagtay kuleeda, daaqada iga ballaari, dhuusada igu istaagtay. Hay, see wuxuu rabtaa ilma galeenka xoogaa yar jiira iiga jiraad maqle. Bal maxaan ka qaban karnaa anigu? Ma dhaqaatiiraana? We cannot do anything. Waxba ma samayn karno, waxaan samayn karnaa ma jirto. Aniga marka yaa lay wereerinin TikTok dadka joogaana, yaa laydinku wereerin, yaa laydin waalin, madaxana yaa laydinka gelin, madaxa yaa laydinka gelin. Waxa meeshaan ka socda islaagdaad, xigmad ma jirto. Dadka balaayada iskaga keendhigayaa oo iskaga keendhigaya inay wax qaban karaan. Ummaddan gargaara aa lagu leeyahay, ummaddan gargaara. Adaa shaqaysta walaal, ummadda ma gargaartid, gargaarkaa ba teeri barsinjida meesha u fadhidaa, gasacadaa kuu taalla. Ummaddii wax fahansiiyey oo Daarad wax u sheegay oo Hawiye wax u sheegay. Haye, labada habeen markaan soo laabto faynuustu waa kaa dami, sadaqa socome ama kuwa gaagaaban keen ama kuwa dheerdheer keen, waa soo laabaa iftiin yara qalbigooda waa xabxab, waa isbedelaya. Haddaan 2 maalin ka maqnaado waa isrogayaan, haddaa iyago wax dirayaan arka. Haye, wallaahi bilaah, reality-gu marka waa kaa. War marka dhaqan yeesha, dad xishooda noqda, waxa cawrada ah ceebta ahoo public-ga la keenaya ka fogaada. Dumarka kuwa caaya caaya, waxa weeye waxa dumarka ceebahooda iyo fadeexadooda bannaanka soo dhiga la hadla. Haddaa wax maqlaysiin, haddaa dhooqada sii wadiina, Ilaahay ayaa ugu og meeshaan ka xiro, waa yaabaysiinaan ku waxaan keenayaa aan kuuri kuwa qaaqaawan, caadi u qaaqaawan oo aan waxba ka naxin. Kaabarada kaa ballaariyaad maqle, kaa ballaariyaan lahay. Weliba joyceaan weydiina, ha joyceaan weliba weydiinaya. Guulaystaana leeyahay. Ramadaankaygi maanta waa ku ciyaarteen. Aniga waxa weye waa iska shaqo tagayaa. Idaacadduna xilligaan oo kale ay soo gelayay. Berri tomorrow saacaddan oo kaleeto way ka baxay idaacaddu, kuma jirto. Ha ku wareerin. Markay soo galayso la soo kowso, buuqaa la furaa, marxalada badanaa la soo aruuraa. Islaamaduu duuban xataa waa soo wadaa, madaxuu u duuban yahay, geesgees u socda sida caadiga. Raaligelin. Okay, yaaska kaalay abaayo, yaaska kor kor usoo laaba. Hay hay abaayo, hay. Micnihii meeshan carruurtaada lama keeno. Annaga awlaad waa dhalnay. Profile-kayga soo fiiri, wiilal yar yar oo qurqurux badanoo aniga iga qurux badanaan dhalay oo xabuub ah ma soo dhigo. Sababtaan u soo gelinaya waxay tahay nin caytamaan ahay, halkaasaan ka dhooqaystaa. Waxa weeye carruurteyda in balaaya dhibaato loo geysto, innocent iyo waxba galabsanna ma doonayo. Meesha lagu meel kastoo lagaa xanuujin karaa lagaa xanuujinaya. Hooyaday waa soo saaran karaa, walaalahay waa soo saaran karaa, ilmahayga waa soo saaran karaa. You know why aan u diidanahay? Ma inaan necabay kula tahay? Marka waxaa la rabaa maaragta kuwa dadka ugu daranoo dadka caaya oo Daahir Calasow iyo mataqaan Ubos iyo kuwa halkaas wax ku falanqaynaya, ciyaalkooda ma u saaran yihiin? Ma ku aragtay picture-kooda iyo cunugkooda iyo hooyadood mid?
Soomaaliyeed baa ahay anigu. Qabiil Soomaaliyeed waa iskugu kay mid. Wallaahi Hawiye iyo Daarood iyo Jareer iyo Jilic, Ilaahu haddaan kala jeclaan ku dhahay maanta dhulka ila go. Ma garatay? Ma kala jecli. Ilmahayguna nabad inay TikTok ku joogaan baa rabay, laakiin waxaa qalada ilmahaaga wallaahi aniga hadduu wax kasta iga sheega ma kala jecli, laakiin ilmo nasaba oo wecel ahayn ma waaji wecel soo ku keeni karaa inuu ilmo dadow dhaho wecel waaye.
Hadda walaalle Fiiri abaayo, yaaska ciyaalkaaga haddaan maanta oo dhan leeyahay waa kaas, waa Oromo, waa Chinese, maxaan ka bedeli karaa?
Xasbi Allahu.
Waxba. Adigu dhib u aragtid baan. Waxaa waa wax yaroo iska biidha biidhaa. Meeshan waa la isdhibaa. Kuwa iscaayaya taleefanay iska hayaan, kuwa aan u kala hiilinayno taleefanay iska hayaan iyo ku wareerinin. Lama dhex galo abaayo, halkaas bannaankaa laga maraa. War aniga ay waalinina la yidhaha hooyadiin wase fahmi.
Laba is dhashay iyo laba isku dhaxday iyo laba wada dhalatay, midna waxba la iskagama sheego, sababto ayaga iska kaa og, meelna ku kala hari maayaan. Haddaad ku ceeboobaya adaa qac kaa yeeri. Marka lama rabo adiga waxaan caruurahaaga iyo ninkaaga iyo waxaa isku dhashay adinkaa isleh, privacy-gaaga adaa leh, waxaaga yarkaa gooni iska dhigo. Meeshaan dad waalwaalanaa ku jira, kuwaa geeda geeda iska cabaya, kuwa xabsiyay ku jiraan, kuwa waa ku shaqaystaan, kuwa mataqaanaa nolosha caadiga ay ka degeen, telefoonkaasaa naf u ah, maanta o dhan ay iska ag fadhiyaan, kuwa waa ka shaqaystaan, waa group iswata. Fiiri, group iswato balaayiga kasoo shaqeyhayaano, islana lug loo soo duubaa salali hadhow percentage meeqaan ku leenahay, wixii laga hela 50% aad leedahay. Laamiga barkiisa waa loo kala xiray, roadblock-aa loo dhigay, roadblock laamigaa gaari lagu dadbay, caadi uga adeegta. Cunugii dhashay hadda meegu qaataa, TikTok uu jooga, Ilaahay ugu ogaan ku meeg caadi ugu fariisiyaa dadka. Marka adduunyadan waxa waa wixii dadku dhan waa isku soo baxeen magaalada habeenkii maantaas, wixii jooga magaalada banaanka wada yimaadeen, waa la daawanayay TikToka. Marka waxa ka socda wixii oo kale wa ninaa naagtiisa ka daba imaanaya, waxba igama qaban karo ee dhalo, annaga baa ujeedna wuxuu ka qaba balaaya ha qaado ninka iyo adiga iyo ciyaalkaba, balaaha inay qaadaan ina leeyahay. Nadaaya, hana wereerinina annaga. Waa soo jilibiyey laba habeen bil igama dhiibin aa maqle, waa ikan lugaa ii duuba. Ummadda waa imaanaya shamuumta qolku 2000 oo tagaa adkaatay aana leeyahay hebel iyo naagtiisii maantay. Qof dhahaysa war waxaan waa ceeb, war waxaan hoos ha loo dhigo, war waxaan hala darbaalo, ma jirto. Deba waxaasa u baahan tihiin, you need waxaa u baahan tihiin waa waxa dhaqan ma rabtiin, tusaale kale ma rabtiin, xishood ma jiro, sariig ma jirto, dhaqan hala dhowro ma jirto, gabar iyo nin waayo ma jirto, gartoodaa lagu qaadaa meesha. Hay, aniga marka waxaan inii sheegayaa, dad waxaa tihiin wada foorara, adinka dhan madaxa ku wada socda, madaxa in kula soconaya, meesha aa ku socotiin aan kula soconaya. Aniga ima waali kartiin. Aniga haddaa aniga iwaali kartiin iwaala. Dhaqanka xaggaa dhigateen, anna waa soo dhigtay, noo wada baasha. Sheekadu ha noo socoto hadda. Sheeka falanqada waxay ku soo bilaabatay nin dheer iyo naag isaaqay ku bilaabato racweyn. Waa sii socotay, nin iyo naag isku rarana soo galay. Tomorrow waxaa imaanaysa mid lagu duubanta sijaayad, sijaayadda wadato fidsayda wixii yarkaale, hebel iyo aniga xalay waa isjiirnay oo maxaa dhacay? Mid waxaa imaanaysa kule aniga maxaa waa hala caawiyo oo walaal maxaa laga caawiyo, aniga dhuusada igu istaagtay kuleeda, daaqada iga ballaari, dhuusada igu istaagtay. Hay, see wuxuu rabtaa ilma galeenka xoogaa yar jiira iiga jiraad maqle. Bal maxaan ka qaban karnaa anigu? Ma dhaqaatiiraana? We cannot do anything. Waxba ma samayn karno, waxaan samayn karnaa ma jirto. Aniga marka yaa lay wereerinin TikTok dadka joogaana, yaa laydinku wereerin, yaa laydin waalin, madaxana yaa laydinka gelin, madaxa yaa laydinka gelin. Waxa meeshaan ka socda islaagdaad, xigmad ma jirto. Dadka balaayada iskaga keendhigayaa oo iskaga keendhigaya inay wax qaban karaan ummaddan gargaara aa lagu leeyahay, ummaddan gargaara, adaa shaqaysta walaal, ummadda ma gargaartid, gargaarkaa ba teeri barsijada meesha u fadhidaa, gasacadaa kuu taalla. Ummaddii wax fahansiiyey oo daarad wax u sheegay oo hawiye wax u sheegay. Haye, labadaa habeen markaan soo laabto faynuustu waa kaa dami, sadaqa socome ama kuwa gaagaaban keen ama kuwa dheerdheer keen, waa soo laabaa iftiin yara qalbigooda waa xabxab, waa isbedelaya. Haddaan 2 maalin ka maqnaado waa isrogayaan, haddaa iyaga wax dirayaan arka. Haye, wallaahi bilaah, reality-gu marka waa kaa. War marka dhaqan yeesha, dad xishooda noqda, waxa cawrada ah, ceebta ahoo public-ga la keenaya ka fogaada. Dumarka kuwa caaya caaya, waxa weeye waxa dumarka ceebahooda iyo fadeexadooda bannaanka soo dhiga la hadla. Haddaa wax maqlaysiin, haddaad dhooqada sii wadiina, Ilaahay ayaa ugu og meeshaan ka xiro, waa yaabaysiinaan ku waxaan keenayaa aan kuri kuwa qaaqaawan, caadi u qaaqaawan oo aan waxba ka naxin, kaabaradaba kaa ballaariyaad maqle, kaa ballaariyaan leeyahay. Weliba Joyceaan weydiina, ha, Joyceaan weliba weydiinaya. Guulaystaan leeyahay. Ramadaankaygi maanta waa ku ciyaarteen. Aniga waxa weye waa iska shaqo tagayaa. Idaacadduna xilligaan oo kale ay soo gelaya berri tomorrow saacaddan oo kaleeto way ka baxay idaacaddu, kuma jirto. Ha ku wareerin. Markay soo galayso la soo kowso, buuqaa la furaa, marxalada badana la soo aruuraa, islaamaduu duuban xataa waa soo wadaa, madaxuu u duuban yahay, geesgees u socda sida caadiga. Raaligelin. Okay, yaaska kaalay abaayo, yaaska kor usoo laaba. Hay abaayo, hay. Micnihii meeshan carruurtaada lama keeno. Annaga awlaad waa dhalnay. Profile-kayga soo fiiri, wiilal yar yar oo qurqurux badanoo aniga iga qurux badanaan dhalay oo xabuub ah, ma soo dhigo. Sababtaan u soo gelinaya waxay tahay nin caytamaan ahay, halkaasaan ka dhooqaystaa. Waxa weeye carruurteyda in balaaya dhibaato loo geysto, innocent iyo waxba galabsanna ma doonayo. Meesha lagu meel kastoo lagaa xanuujin karaa lagaa xanuujinaya. Hooyaday waa soo saaran karaa, walaalahay waa soo saaran karaa, ilmahayga waa soo saaran karaa. You know why aan u diidanahay? Ma inaan necabay kula tahay? Marka waxaa la rabaa, maaragta, kuwa dadka ugu daranoo dadka caaya oo Daahir Calasow iyo mataqaan Ubos iyo kuwa halkaas wax ku falanqaynaya, ciyaalkooda ma u saaran yihiin? Ma ku aragtay picture-kooda iyo cunugkooda iyo hooyadood mid?
Soomaaliyeed baa ahay anigu. Qabiil Soomaaliyeed waa iskugu kay mid. Wallaahi Hawiye iyo Daarood iyo Jareer iyo Jilic, Ilaahu haddaan kala jeclaan ku dhahay maanta dhulka ila go.
Ma garatay? Ma kala jecli. Ilmahayguna nabad inay TikTok ku joogaan baan rabay, laakiin waxaa qalada ilmahaaga wallaahi aniga hadduu wax kasta iga sheega ma kala jecli, laakiin ilmo nasaba oo wecel ahayn ma wecel soo ku keeni karaa.